Waa ka adkaaday. Waxba maa ka Cabdi Xaashi, waxaad ka hadlaysaa adeer garamaya. Cabdi Xaashi war baad ka hayaa. Sii share gareeya, xoogay baan ku jiraya insha Allah. Markaas barnaamijkan sii gudbi, meelo badan baan taaban doonaa caawa. Cabdi Xaashina waan ka hadli doonaa, arrin midh baan ka odhan doonaa. Cali Wanaacado lagu tuntayna oo Muuse dilayna hal qodob baan ka odhan doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa dhagarta uu la maleegaya caawa, dhagarta uu la damacsanaa ninka Rooble la dhaa. Rooble wax bilaa abaala weyn. Rooble Farmaajaa dadka ku baray. Farmaajo laguma aqoon wax alliya waxaad ahayd, inaad jirtay, inaad nooshahay, inaad qof tahay, inaad cawaan tahay, cid ku taqaanay ma jirto. Farmaajoa kusoo saaray Rooblo. Adna Farmaajada rabtaa habeen walba inaad magaransaayay nimankaa qabiilka wada ee hawiyanimada iyo waxaa wada aan la garanayn inaad u basaasto. Waa bedel baati, bedel baati. Caawa runtaan kuu sheegay anugu waxba. Maanta waxaad xalisay doorashadii waqooyi baad xalisay oo si fiican aad u xalisay, laakiin balaayadaad waddo ayaa ka weyn. Intaad qabato labalaabkeeda oo waxaad samaynaysaa khiyaanaha. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." War ballanta oofiya, ballanta waa la isweydiin doonaa qiyaamahee. Wax ballan le ma tihid Roblo, wax lasoo doortana ma tihid. Kiinayaad kolba lasoo shiraysaad leedahay adoo Farmaajo raba inaad doorashada la goyso dhulka. Dee Farmaajo waa nin siyaasi oo kaa caqli badan. Aabbaha weya, aabbaha baad rabtaa inaad khiyaanto soo maa? Sii share garay, maxay ka daawanaysaa? Sii share gareeya adeer, share gareeya. Dadka aan aqoonta lahayn ba u share garaysaana, cawaanta iska hadlaba u share garaysaan. Aqoon-yahanka u share gareeya ummadda Soomaaliyeed ee la hadlaya, ee suldaanka ah, ee ambasadorkii hore, ee safiirada kasoo shaqeeyey, magaransaayey arrimaha dibadda ee Soomaaliya. U share gareeya, sii gudbiya barnaamijka. Dad juhaalo waa dhegeysataano wax alli waxay ka hadlayaan ad garanaya. Marka waxa weeye inanka yar Rooble la leeyahay, waxa weeye Farmaajo, waxa weeye caawa wareegtuu soo saaray. Wareegtada waad aragtay ma filaya. Wax heshiisoo la geli karo ma jiro, ma jiro. Wax ma garanaysaay xidhiidh oo waddamo lala samayn karo, dhul la bixin karaa ma jirto, xeerar lasoo saari karaa oo la samayn karaa totally ma jirto. Waa la handaraabay waddankii Soomaaliya. Farmaajo caawa waa handaraabay. Ninka Rooble laleeyahayna bal in Habargidir ay ku badbaadiso iyo inuu odaygan Xasan Sheekhe tuugga ah iyo badgata ina Maka inay ku badbaadiyaan waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Farmaajo xilligii aad tiri malaa xilligana odayga ugu xun tahay. Farmaajo xilligana kuma xuma. Xilligii aad tiri Farmaajo way ugu xun tahay. Adduunka Ilaahay anigu waxaan ugu necebahay ninka ku dhabarjabiya xaaladaha ugu dambeeya ku dhabarjabiya, ninkaasaan ugu necebahay. Waa useless xun weeyaan ninka Rooble leeyahay. Rooblo lahelow qabiil baa ayuu qarsanayaa. Nin wax caddaysan kara xataa maaha, naag naag dhala wey. Nin wax caddaysan kara oo Farmaajo sidiisa magaranaysa uga soo horjeedi kara maaha Rooble lahelow. Caawa waxa weeye meeshii ugu dambeysay ayuu wuxuu ku sameeyey Farmaajo inuu Uhuru Kenyatta magaranaysaayey u basaaso oo uu yidhaahdo Farmaajo si doorashada soo socota waxaa la isku dooranayaa waa garanaysaa. Farmaajo intaasba waxaa lagu eedeynayay inuu baddii Soomaaliya isagu gaday, wax noocaasa. Niman baa waxaan sameeyey uu ka mid yahay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, nimankaas ma garanaysaa, ina Cabdishakuur. Nimanka badda Soomaaliya wareejiyey waa nimankaas. Farmaajo badda Soomaaliya ma garanaysaay shaqa kumu lahayn, manuu samayn isagu. Laakiin ma garanaysaay waxay rabaan inay ceebtii dhakada ka saaraan oo Farmaajo maadaama imika dee arrinta doorashada Rooble lagu wareejiyey oo layidhi Rooble doorashada adigu sii wad, inay arrintaas ma garanaysaay ay raallahaada waxaaba bahalkii baa igu soo dhacay ba. Markaas sii share gareeya barnaamijka. Waxa weeye Farmaajo tallaabo wanaagsan baad madaxweyne ayaad qaaday. You did more, well done baan ku leenahay, well done. Weliba waxaan ku leeyahay mooshinkaas horta Rooble wuxuu is leeyahay malaa xilligan Farmaajo mooshin kuguma ridi karo, ma garanaysaayey. Farmaajo malaa awoodihiisi baa yaraaday. Farmaajo awoodihiisi ma yaraan adeer, Farmaajo awoodihiisa ma yaraan. Ummaddu waxay dooratay madaxweyne Farmaajo. Adiga Farmaajo ayaa meesha ku keenay, waana aabbaha. Waxaa lagu dhahaa Rooble Maxamed Xuseen, soo maha? Aabbaha Maxamed weeyaan ninka Farmaajo la dhahdaa, ninka dadka ku baray Adduunka Ilaahay waxaan ugu necebahay nin la soo saaray. Wallaahi Rooble lama aqoon, Rooble cid taqaanay ma jirto. Rooble lahelow baa loo yaqaanay. Xataa reerkiisu waxa weeye way yasayeen oo say u caayeen waad arkayseen. Rooble lahelow baa la dhahdaa, maaha caynkan. Waa ogaadeen, waa ogaadeen baa lagu sheegay. Ama ogaadeen haw, anigu ogaadeen inaad tahay, inaad Habargiri tahay, kolba reer baa lagugu sheegaa. Farmaajo caawa waa ku fahmay, waana kaa siyaasad badan yahay, waana kaa caqli badan yahay. Siyaasaddan aabu kugu yahay Farmaajo, soo maad garan. Caawana waxaa la joojiyey xidhiidh caalamkale lama samayn karo doorashada kadib. Doorashada kadib sii sheergareeya fadlan barnaamijka, sheergareeya. Caawa afkaan furanaya, afkaan furanaya caawa. Habeenadan maan hadalbe war reeraaba halkan ku kibrey. Cali Waracaddo waan ka hadlaya. Cali Waracaddo waxaa ku tuntay Muuse Biixi baa dilay, waan ka hadlayaa. Qaabkuu dilay iyo waxa lagu dhuftay baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa odaygii wareersanaa ee wax u dhinnaayeen ee meel walba kaadida la taagnaa. Odaygii muxuu ahaa magaciisa? Cabdi Xaashi miyuu ahaa? Cabdi Xaashina waan ka hadli doonaa. Waxaana runtii ka hadli doonaa doorashadii maanta dhacday, qodobadan dul istaagi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan qodobkan iyara kaadiya. Dadka soo wacaya, dadka soo wacaya rabaa inay barnaamijka ka qayb qaataan, iyara kaadiya. Horta aniguba maan biyo dhicin oo maan waxaan rabay inaan ii sheego idima sheegin. Marka waxa weeye Farmaajo madaxweyne, aad baad horta ugu mahadsan tahay inaad fahantay waxa uu wado ra-iisul wasaarahaaga, aad adigu ummadda bartay, eed ma garanaysaayey godobta u gashay. Waxa weeye Farmaajo Khayre ayuu meesha ka caydhiyey, uu ka eriyey. Rooble iyo Khayre marka la isbarbar dhigo, runta marka laga hadlayo, waxaa aqoon badnaa siyaasad siyaasi ahaa Khayre. Ninka Khayre la idhaahdaa, aniga ninka ragga ah ee aqoonta leh ee siyaasiga ah ee diblomaasiga wax ka yaqaana, ama tuug ha ahaado ama khayn ahaado, waan sheegaa aqoontiisa, waan sheegaa. Khayre wuu ka aqoon badnaa, waanu ka aftahansanaa. Ra-iisul wasaarahan maanta jooga laba qof xataa ma kala celin karo. Hadalkiisu dadku ma qanciyo markuu hadlayo. Qof uu qanciyo ma garanayo anugu. Hadal ma yaqaano, waxba ma garanaysaa, ma xallin karo. Waad arkaysaa Farmaajo ayaa wax walba xalinaya. Culays walba madaxweynaha Farmaajo ayuu ku dhacdaa, culays walba madaxweyne Farmaajo ayuu ku dhacaa. Nimankan meelahan ka qaylqaylinaya uu ka mid yahay Mahad Salaad. Mahad Salaad oo waxaan arkayay soo qoraya Khayra waddanka la wareegay, wuxuu lahaa Rooble waddanka la wareegay, Rooble ma garanaysaa, waxa weeye Farmaajo awood ma laha. Aanu Rooble waxaan leenahay hore u soco, waddanka wax badan buu Rooble ka qabtay, Rooble nin ma garanaysaa karti leh. Waa Rooble karti ma laha. Rooble annagunbaa dadka habeen walba ku qasbayne, wax karti uu leeyahy ma jirto, waxuu ma garanaysaa xallin karaana ma jirto. Waxaan waa lala wadaa, Mahdi baa loo wadaa oo meeshan u fadhiya, waxaa loo wada ma garanaysaa Fahad Yaasiin. Bal Rooble wuxuu qabtay ii sheega kaas. Doorashadii uu habeen walba wuxuu kala saari kari waayey arrintii Cabdi Xaashi Macal, dadkii wax ka qabtay ee sida saxda wax uga qabtay isaga muhay soo mad garan. Marka waxaad arkaysaa inuu caawa Mahad Salaad uu hambalyeynayo oo uu leeyahay Rooble magaranaysa shaqo fiican buu qabtay, hawshaada wado, cidna ha u joojin, wax noocaasa inuu leeyahay waad maqlaysaa. Marka waxaan leenahay Farmaajo madaxweyne, horta waxaad ku mahadsan tahay inaad joojisay wax heshiisa lama geli karo, heshiis lama geli karo. Oo iminka Khayre ninka la leeyahay, sorry, Rooble iminka wuxuu u socdaa Kenya. Kenya haddaad u socoto, dee inaad ninkaasun soo salaanto ama ay soo aragtaan maahaane, Uhuru Kenyatta wax heshiisood la geli kartaa ma jirto. Heshiis Uhuru Kenyatta lama geli kartid, dowladda Kenya waxba lama geli kartid, waxba kama hadli kartid, dhul ma bixin kartid, howlo kale oo heshiisyo hoose qaar caalamiya iyo qaar loo kala labada midna ma geli kartid. Soo maad garan? Waad maqlaysaa Rooblow. Rooble, Farmaajo siduu kugu keenay meesha waad garanaysaa haddaad nin caqli la tahay oo wuxuun dee xeerinayaa tahay. Ma fahanta? Adiga laguma dooran, adiga laguma dooran sida Farmaajo loo doortay iyo dabayshii isbeddel doonka ahayd ee dhacday Soomaaliya ka dhacday. Adigu kuma jirin, cid ku taqaanina ma jirto. NGO yaroo waxaad ka shaqaynaysay, NGO yar baad joogtay oo caawimo iyo waxaa bustayaasha iyo bacaha iyo waxaa qaybiya iyo raashinka iyo Dusuuddaad qiimin jirtay dusuudda. Ninkaa Maraykan wax ku soo bartay, aqoon-yahanka ayaa dadka dalka loo doortay, madaxweyne ka ahaa. Markaad istiri markaa iminkay doorashadii iyo wixii ay malaa iminkaa gacanta laguu sii daayay, waa markan oo qura gacanta laguu sii daayay, markan oo qura ayaa gacanta laguu sii daayay inaanay dadkaas horta faa'iido lahayn. Ma fahanta? Weliba Habar Gidir baa lagugu sheegaya, mar Ogaadeen baa lagugu sheegaya. Horta qabiilka doonto ahaw, ani qabiilkaaga maba aqaanaba, laakiin waxaan kuu sheegaya wax abaala inaad lahayn. Soo mad garan? Farmaajona waa soo noqonayaa. Farmaajo will come back again and again. Waa soo noqonaya Farmaajo. Iminkana mooshinkaaga waa diyaar. Dad baa waxay ku leeyihiin Farmaajo siduu mooshin uga keeni karaa iyo wax noocaasa. Farmaajo adeer mooshin waa ka keeni karaa, oo madaxweynihii qaranka weeyaan. Ra-iisul wasaarahana isagaa soo xushay oo meesha keenay. Waxaa la raadinayey bil dhan baa la raadinayay, waad garanaysaan. Waa nin iska jilicsan oo kolba wixii loo sheego qaadanaya. Marka arrintaas barnaamijkan Kenya ayaa badda Soomaaliya qaadanaysa iyo heshiis baa la gelaya iyo waxaasoo dhan, ninka waxaas waa lagu soo akhriyay. Ninkan Rooble leeyahay waxbaa loo soo akhriyaa, loo soo dhigaa, kadib waxaasuu la yimaadaa. Ray uu leeyahay iyo caqli uu leeyahay waxba kuma xalliyo. Ma fahamti? Marka ninkaas Rooble leeyahay iyo Farmaajo waxa weeye, ma garanaysaay, Farmaajo waxa weeye waddanka isaga madaxweyne ka ah. Caawa sidaa uu joojiyey ayuu wax walba u joojin doonaa. Dee ninkii Rooblana kolley caawa waraaqdaas Villa Soomaaliya ka soo baxday, awoodoo dhan madaxtooyadaas kale waxaan lagu wareejiyeyna kolley dib baa looga qaadi doonaa. Ninka Rooble la leeyahayna waa Hawiye, waa Habar Gidir, waxaasaa meelaha kasoo dhuraysa. Waa la erayaa gebigiisaba. Marka waa Habar Gidir, waa laidiin soo erayaa. Wiilkan meesha la keenay waa la soo erayaa iminka. Sidii Khayre loo eriyey ee 7da daqiiqo lagu riday ayaa kana ballanka Ilaahay waxaa laga saaraya, waddada laga saaraya. Markaa Rooble waa laidiin soo eriyey. Rooble wax weyn u aragteen sooma? Rooblihu Farmaajo keenay, xataa aana yaahaamaan ninka keenay meesha Rooble waa Farmaajo. Aabbaha ana muu keenin, hooyadaana may keenin. Soo maad garan? Isagana waa la soo eri doonaa. Berri buu bilaa shaqo ku noqon doonaa Muqdisho. Adigu shaqa sii markaa Xasan Sheekhow iyo ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo ina Maka iyo raggaas, waxaan leeyahay ninka ina Rooble leeyahay waa la soo erayaa, waa la soo caydhinayaa. Shaqa u diyaariya, shaqa u diyaariya. Haayadna looma hayo xilligan. Mee Farmaajo waa wadani weeyaan, waa nin wadani weeyaan. Ninka wadaniga ana ma guuldaraysan doono. Waxa weeye, laakiin qofka qabiilku ka buuxo ee isqariya ee ma garanaysaay kolba ma garanaysaay wax soo balaayo ma garanaysaa soo laaqa ee intaa madaxweynaha daba socda, ninkaasunbaa fashilmaya. Caawana ninka Khayre ee la leeyahay Rooble waa fashilmay. Wuxuu yaalla Soomaaliyana ma jirto, waana lasoo bedelayaa ninkaas. Sida ay caawa la sheegayo, arrimo badan baa gacanta lagu hayaa. Si aan maqlayo, mooshin baa jira. Moshinku inkastoona ilaa hadda aanu soo bixin oo aanu dibadda iman oonu ifka weli iman oo dee aan dadkao dhan aanay wada ogaan, arrimahaasaa la wadaa. De haddii kaa la eriyana waxa weeye oo Rooble meesha laga saarana, in ma garanaysaay qof kale oo dee ma garanaysaay madaxweynaha aan ka dababaxayn, aan ma garanaysaay waxaan Kenya dhibaato la samaynayn. Nimankan horta waxaad moodaa badankoodu marka Farmaajo laga reebo iyo dhowr qof maahaane, nimanka kale Kenya iyo Etoobiya iyo dalalka shisheeye ayay aada u jecel yihiin. Ninka la idhaha Rooble Kenya ayuu ku noolaan jiray, taariikhdiisi Kenya ayuu ku noolaan jiray. Waxa uu leeyahay kibande, waxa uu leeyahay baasabor Kenyaad buu leeyahay, baasabor Kenya ayuu haystaa. Markaa ra-iisul wasaare baasabor Kenyaad haysta oo kibandho baryaya, kibandho baryaya, annagaa dhanno sharci Faransiisa haysana, xataa wax kala ma hayo, kibandho uu haysta meesha ku haysta. Ma fahanti? Waddan ma Kenya maxay tahay? Kibaandhaha Kenya maxay tahay? Waxaasoo midhan baa ra-iisul wasaare laga dhigaya. Farmaajo meesha waa waxa weeye, dadkan aad wax ka dhigayso dad caalamkaa ka yimid ka dhig, dad caalamkaa ka yimid ka dhig oo baasaboorro caadiya haysta. Nin kibaandho Farans ee lagu kibaandho Kenyaana habeen walba lagu gumaysanayo oo kiyuu ugu jira iyo mid kaloo baasabor Jabuutiya sita. Muuse Biixi baan la yaabnay, Muuse Biixi baan la yaabanay, Muuse Biixi ayaan la yaabanayn oo baasabor Jabuutiyaan Arliga la meeraysanaya oo magaranaysaay le baasabor jubitaan baan haystaa oo maalin walba magaranaysaay lagu gumaysanaya. Aduna ninkii baandho haysta oo Kenya reerkiisu degan yahay oo masaakiina inaad meesha keento ma fiicna. Waxa weeye ma garanaysaa ninkaas Rooble leeyahay intaasaan leeyahay. Madaxweynuhuna waxa weeye galka ayuu seefta ka saari doonaa, waana la bedeli doonaa. Swedish ma haysto, Swedish baasaboorka ma qaadan. Waxa weeye ma garanaysaa waxyaabo badan oo la sheegayana way jirtaa, waa laga celiyey wax noocaasa. Marka waxa weeye arrintaas Rooble intaasaan leeyahay. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay inuu waraaqdaa soo saaro, go'aanadaasoo dhanna uu ka xayiro, uu ku joojiyo, waa ku mahadsan yahay. Waayahay, qodobka intaas kaga baxaya. Madaxweyne waxaan leenahay mooshinkaas madaxweyne soo dedeji oo ninkaa xilka ka qaad, Rooble xilka ka qaad, meesha ma sii wadi karo ninkaas, meel naga saar. Hadduu soo diray magaranaysaay Xasan Sheekh iyo hadduu soo diray ninka dhahdo Inaa Cabdishakuur, iyagaamaan meel haysanba, labadaas maba soo baxayaanba. Doorasho ay magaranaysa soo gaadhayaan nama jirto. Meeshan waxaa soo noqonaya Farmaajo, Farmaajo ayuunbaa soo noqonaya oo guuleysanaya. Siyaasadda Soomaaliya si fiican baan u naqaanaa, waan ka warhaynaa. Cidda soo noqonaysaa waa Farmaajo. Waxaan kale meelahan ka qaylqaylinaya social mediaha ee Facebooka waa haysta in laga codeeyo, lagama codeyn doono Facebooka. Farmaajo will come back again. Farmaajo ayaa soo noqonaya. Taas waa taas. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay ka seexda, odaygaa soo noqonaya, libaaxa soo noqonaya. Intaa waa isla fahnaan filaya. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro Khadar Xariir oon si fiican u garanayo, aan isku xaafadna ahayn, oo loo doortay guddoomiyaha magaranaysaay gobollada waqooyi ama Somaliland ee doorashada Soomaaliya. Khadar Xariir aad baan uga hambalyeynayaa, si fiican baan u garanayaa. Jaamacadda Hargeysa waan isku soo gaadhnay, inkastoo uu haa lodkii igu horreeyey, si fiican baan u garanayaa. Ninkaasi waa nin Garxajisa oo Cidagala ah oo dhabalyar yara weeyaan. Waa nin dhalinyaradii ka mid ahaa xisbiga Wadani buu ku jiray markii ugu dambeysay. Imikana waxaa loo doortay guddoomiyaha dhammaan Somaliland matelaya, doorashada Soomaaliya ku matelaya ayaa loo doortay. Khadar Xariir meelo badan ayaanu ka wada shaqaynay mar. Waa nin active ah oo shaqada si fiican u yaqaana, organisationo badan iyo sida Sonyo kalena kasoo shaqeeyey. Ninkaana waan hambalyeynaynaa, waana ku hambalyeynayaa in reerku isballaadhiyey. Siyaasaddii Soomaaliya annaga ayaa wax lanaga weydiinayaa. Siyaasadda Soomaaliya Habar Awal waxba lagama weydiiyo, cid wax laga weydiiyaa waa annaga. Siyaasadda Soomaaliya annaga wax lanaga weydiiyaa. Haddaa wax maqlaysaan, Soomaaliya annaga ayaa wax lanaga weydiiyaa. Dadka kale meesha shicib baa ka tihin, shicib ma maqlaysaan? Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi iyo waxa lagama weydiiyo. Soomaaliyana anigaa kugu maamulaya, anigaa mas-uulka ah. Somalilandna anaa mas-uulka ah. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Waxa ma samayn kartid inaad meesha ka caytanto, ka baroorato maahaane. Somalilandna anigaa kugu maamula oo doorasho walba kaaga adkaanaya. Soomaaliyana anigaa kuu fadhiya oo ma garanaysaay Cabdi Xaashi maalinaan habeen ahayn, maalin ahayn baan ka saaraya. Kolba meelaha ka calaacalo, Farmaajaa kaadi tegey, Farmaajaa suuli galay, Farmaaja waxaan sameeyey meelaha ka idhaahdo. Oo oday 90 jir weyn, caqli iyo cilmi toona ma laha. Meeshaas weligii joogay. Afar qof baa lagu daray, waa la ixtiraamay. Waxaa la yidhi iliya inkaar wax walba leh ha la iska daayay ninkan, sagaal qof ha loogu daro. Kibir buu ka qaaday. Caawa doorashadii saasaa lagu ansixiyey. Ma garanaysaay, waxaana ma garanaysaa guddoomiye noqday Khadar. Isagana wixii uu watay oo dhan meesha waa laga saaray. Soo maad garan? Marka waxa weeye siyaasadda Soomaaliya annagaa Farmaajo ka ah. Siyaasadda Soomaaliya annagaa marka waqooyi laga hadlayo annagaa hagayna, cid kale meeshan ma hagayso. Shacab baa tihiin, shacabnimadiina iyo ma garanaysaay in mas-uul laydinka yahay garta. Siyaasadda Soomaaliya 30 sanaan joogay baad leedahay Cabdi Xasho, 30 sano ayaad joogtay. Anugu ka warran bal, waxaan joogay misaan joogay anugu? Mahdiyi misuu joogaa imika? Mahdiina 3 sanuu joogaa. Ya 3 sano iyo 30 sano. Adigu 30 sanoaad joogtay meesha, anigu laakiin 3 sanoaan joogaa.
Anigaana priority-ga laysiinayaa oo ma garanaysaa ahamiyadda iyo tixgelinta anigaa leh. Maxaa lagugu yidhi mataqaanaa? Maxaa lagugu yidhi? Mahdi baa mas-uulka ah meeshan, isagaa soo xulaya, isagaa dadka noo keenaya baa lagugu yidhi. Adigu 30 sannaad joogtay, 30 sano Soomaaliya maxaad ka qabanaysa? Weligaa ra-iisul wasaare ma ku-xigeen maad noqon, war wasiir xataa maad noqon. Odaygani wuxuu ahaa markii uu Soomaaliya joogay agaasimaha tiyaatarka Soomaaliya, wax noocaasu ahaa. Agaasimaha tiyaatarka Soomaaliya ayuu noqday. Mar wuxuu noqday hobolada iyo fanka iyo waxaas. Mar wuxuu ahaa wax noocaas oo aan dhaamin buu qabtay. Waa markan weligii macaa muu gaadhin wasiir, weligii lagama dhigin odaygan Cabdi Xaashi. Sababta lagaaga dhigi laayeyna laguma garanay badda Soomaaliya inaad tahay baa shaki baa ku jira, shaki baa ku jira. Asal ahaan Isaaqun baa la dhahdaa, Isaaq waa laysku wada dhex dhuntaa, waxaasoo dad aan la garanayn baa Isaaqa ka buuxa. Marka waa lagugu daray Isaaqa, xataa Isaaqnimadaada ma caddayn karna anugu, ma garan karno inaad Isaaq tahay. Ormaa lagugu sheegaa, waxaa lagugu sheegaa nin ka yimid Herar iyo Baabuli iyo Diridhaba iyo meeshaasaa lagugu sheegaa. Marka waxaan ku leeyahay, kolley waad i daawanaysaa Cabdi Cashowe, nin Oromiyo Soomaaliya waxba ka noqon maayo. Dhaladka dadka dhaladka ah ayaa Soomaaliya wax ka noqonaya haddaad imaqlayso, soo maad garan. Markaa tiifiyadan iyo enerjigan aad iska bixinayso iska daa. War waa Oromo odaygana, yaa yaqaana dee, yaa yaqaana Cabdi Xaashi? Magac kale laguma dara xataa, Cabdi Xaashun baa loo yaqaana magaciisa. Awowgii mee Herar iyo Baabuli iyo Diridhaba iyo meelahaasuu ka yimid odaygan, ma fahamti? Waa Oromo. Maxaa dhiiggiisaad garanaysaa, wejigiisu qaabku u yaalla markuu xanaaqsan yahay, maaragtay ninkaa wejigiisu qaabku u madow baa ka sokeeya, madow, ma fahamti? Qof Isaaq oo saa u eeg weligii maarag. Qof Isaaqa garhkii baa ku baxay, shaarubihii diiniyan ma banaana qofka inay shaarubo ku baxaan, shaarubi baa ku baxay. Markuu cabayo shaarubuhu afka gelinayaa. War waa disgusting weeyaan, very disgusting weeyaan qofkaasoo kale. Qofkaasoo kale in la yidhaha waa Isaaq waa qalad. Isaaq maaha ninkaas, Isaaq maaha, waa Sacad Muuse. War wuxuu dhegeyso horta midaan idiin sheegayaa, nimankaas horta way sheegtaan, iyagaa sheegta oo runtaa. Nin baa wuxuu soo qorayaa ninka waa Sacad Muuse. Okay, horta Sacad Muuse way sheegtaan, ninkan odayga ah, ninkan odayga ah way sheegtaan. Laakiin Sacad Muuse dhibaatada ay leeyihin waxa weeye Oromadoo dhan bay sheegtaan. Oromada maalin walba reer cusub baa kusoo biiraya, waa xabuub, waa magaraysa, waa madigaan, waa balaayo. Maalinba reer baa kusoo biira, reerkan Habar oo la leeyahy. Maalin walba qof cusub iyo reer cusub ayaa kusoo biira. Markaa maadaama ay sheegteen oy leeyihiin Cabdi Xaashi waa annaga, soo may odhan saas? Ya saasay yidhahdeen soo ma? Cabdi Xaashi waa annaga bay taagayin ku faanayaan soo ma? Waan u daynaynaa, waan u daynaynaa. Laakiin waxa weeye ninkaasi waa nin Oromo ah oo reerkaasi ay kusoo darsadeen liiska. Magacaas guud markaa waa inaad joojisaan, waa inaad tidhaahdaan waa Oromo Habar Awala, laakiin waa Isaaqa. Magaca Isaaqa joojiya, ma isticmaali kartaan magaca Isaaq, ma isticmaali kartaan. Waa idiin sheegaya, waa idka digayna. Magaca Isaaq ha isticmaalina, waxaad tidhahdaa waa Oromo ka mida reerka, saas dhah. Sidaa waa inaad isticmaashaan. Annagaa nagu soo gabanina. Annagu qofka noocan oo kale ah ee af Soomaali buu ku adeeg yahay ee kule kaadi baa taariikh lagu gelaya bui. Habeen dhowto waa arkaysa soo hadlayay, nin wax sheegaya la moodayay, nin wax sheegayay intuu hadlay hadlay buu wuxuu yidhi caawa taariikh baa lagu gelayaa, waa maalin taariikh leh, waa habeen weyn. Si laysku lahaa wuxuu soo wadaa dee taariikh ama suugaan ama dee wax dadku ay u riyaaqayaan buu islahaa soo wadaa. Waxa uu yidhi waa maqlayseen, wuxuu ku hadlay waa maqlayseen. Ninka noocaasa af Soomaaliya aan aqoon, agnaan weeyaan, agnaan. Af Soomaaliga waxaa loo yaqaana qofka noocaasa kale aan hadli karin, agnaan baa loo yaqaana. Qof yacni xataa shaarkiisa haddii lagu qabsado ama finaanadiisa lagu qabsado aan dhacsan karin wey. Markaa nin noocaas iyo nagama dhalane, reerka waa Orom baa ka soo qaadateene. Kolley idinku dee waa ku badsataan, dadka waa ku badsataan si aad doorashada aad cod ugu heshaan. Orom walba soo kaxaysta. Doorashadii baarlamaankana waa laidinka badiyey, doorashadii baarlamaankana waa lagaa badiyey, adoo Orom wato oo xabuub wato oo muxuu aha muxubo iyo xabuub iyo madigaan iyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi rajiun. Waxaasoo midhan bay wataan, waxaasoo midhan ayay wataan. Cabdi Xaashina waxa weeye markaa waxa weeye Cabdi Xaashi meeshaas waxba kuma yaalaan. Hadal ma taqaanid, hadalka af Soomaaliga habaar baa kaaga dhacay, suugaan ma taqaanid. Habeenkaad hadashaba dadka wadnaha go'a, wadnaha.
Wadnaha dadka gooysa waxay isdhahdaan, war caawana muxuu ku hadlay talow? Caawana waad hadli. Waxaa kaloo tiri waa la maqlayay, wuxuu yidhi Farmaajo waxaa la doortay buu yidhi 1991-kii, 91-kii baa la doortay buu yidhi Farmaajo. Imisadii baa la maraya iminka? Ma 91-kii baa Farmaajo la doortay? 1991 buu ka sheekeynaya. Mar wuxuu leeyahay 2000 ya waxaasuu ka sheekeynaya. Marka odaygaas waa oday u baahan xanaana ayuu u baahan yahay. Waxaanu xanaanada uga baahan yahay reerkii Oromadahaa ayuu ka tirsanaa ayaa magaranaysaay ayaa magaranaysaay looga baahan yahay. Reerkiisii ha la raadiyo, magaranaysaay, ama tadhasa ha dhago ha dhalo, ama oday warqaladha ha dhalo. Cabdi Xaashi magac kaloo saddexaad oo raacana ma maqlaysid. Waa Cabdi Xaashin baa lagu leeyay. Waa ninku miyaanu magac saddexaad lahayn? Odayga intaa leegay Cabdi Xaashi wax dhaama wax dhaafsan ma laha. Kawdhaha Cabdi Xaashin baa lagu leeyahay. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi saa ugu yiri jira. Khadka waan furi doonaa haddii ya bismillahi raxmaan yarusuga. Marka waxa weeye Cabdi Xaashi asalkiisa lama caddayn karo, waa ninkaas weeyaan. 30 sano ayuun Soomaaliya joogay buu yidhi. Soomaaliya sida la sheegayo, waxa uu markii uu Soomaaliya imanayay, siaan horebayd ku sheegay, waxa weeye wuxuu ka yimid xaggaas Dirdhaba iyo meeshaas Baabuli iyo xaggaasuu ka yimid Etoobiya. Hargeysa ama magaalooyinkaas Hargeysa muu soo marin, lagama aqoon, reerkiisa lama yaqaano. Waa Cabdi Xaashi, magaca Cabdi Xaashi qura isticmaalaa. Odaygaasaa wuxuu rabaa inuu Soomaaliya dhibaato ka rido, Soomaaliya ayuu wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo. Marka waxaan u sheegayaa dadka magaranaysa madaxda Soomaaliya ka ah ina Cabdi Xaashi fidnada uu wado in layska qabto. Sababta uu u diidayo dadka lasoo xulay ee doorashada ku yimid, saddex jeer baa lagu celiyey, saddex jeer, saddex jeer ayaa doorasho la galay. Saddexdii jeerba waxaa la doortay Khadar Xariir baa la doortay. Wiilka Khadar Xariir la idhaahdo ayaa saddexdii jeerba la doortay oo ku guuleystay doorashadii. Maadaama Khadar Xariir saddexdiiba ku guuleystay, odaygani haddii macaa uu saddexda qof ee la siiyey uu soo kaxaysto, waa laga badan yahy, mar walba waa laga badan yahy. Marka odaygani waxa uu qaaday cuqdad buu qaaday. Markaa ma rabo inuu doorasho meesha dadka keensado. Ra-iisul wasaaruhu intaasoo jeer buu wacay, waxaa lagu yihi kaalay kasoo qaybgal, Farmaajaa la hadlay, soo dadkaaga keensaa la yidhi. Waxa weeye wuxuu rabaa dad loo magacaabo oon tartan gelin buu rabaa. Waxaasoo Soomaaliya kama shaqeeyaan, dastuurkana kuma qorna. Marka waxa weeye Cabdi Xaashi waxa uu rabaa inuu fawdo ka dhigo oo doorashada in dib loo dhigo oo waxaasuu rabaa. Waxaas waxa laga yeelay maaha odaygaas, ma garanaysaa, qabiilkiisa aan la garanayn ee kolba qabiil sheeganaya. Waxaan leenahay dadka Soomaaliya jooga ee madaxda ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ninkaas meesha kasoo mastaafuri, waddankaasna dhibka uu ku wadaha laga qabto. Mar dambena waxaan u malaynayaa dee in loo dulqaato maaha, horaa loogu dulqaatay odaygaas, dulqaad dambe loo samaynaya ma jirto. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashina waxaan leeyahay taa niyadaada gasho, wax dambe oo doorashadaasuna saasay ku tagtay. Ninkiina dowladdu waaba hambaliyeysay, madaxweyne waa hambaliyeeyey, ra-isul wasaaruhu waa hambaliyeeyey. Wax markaa la soo celinaya ma jirto. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay meesha waxba kuma yaalaane, ku noqo meeshaad ka timid. Hargeysuu ku noqonaya. Hargeysa ma isagaa leh? Hargeysa isagu ma laha, Hargeysa isagu ma laha, ma fahamte? Waa nin ka yimid Etoobiya. Markaa waxa weeye Soomaaliya annagaa mulkiilayaal ka ah, Soomaaliya annaga ayaa wax laga weydiiyaa, annaga ayaana dhegeysanaysaa. Inta kale meeshaa joogta ee Isaaqa sheegata, magaca Isaaq sheegata, annagaa mas-uulka ah. Markay Soomaaliya joogaan, kii kaadi tegaya, kii suuligelaya, annaga ayuuna weydiinaya. Ya hambalyada loofka saa u soo dira, maasha Allah, loofka waa soo diraysaan.
Annagu waanu telin jirnay, dad telin jiray baan nahay. Kii Isaaqee rabaa inuu suuli galo waxa uu leeyahay suuli baan rabaa inaan galo. Kii meel tegaya annagaa mas-uul ka ah dalka Soomaaliya, annagaa lanaga aaminsan yahay. Farmaajo qura maaha, Farmaajo hortiina intaasoo wasiir baan kasoo noqonay, wasaaradahan arrimaha dibadda iyo ilaa baarlamaan, meel walba waxa weeye waan soo qabanay, meel aanu soo qaban ma jirto. Dalkan Soomaaliya xaq weyn baan ku leenahay. Annagu waxaan ka nahay first citizen, yacni muwaadinka koowaad. Sida Somaliland ba anagu aan u leenahay baan xaggaasna u leenahay. Markaa Isaaqa jooga waxaan leeyahay waxa weeye waa mas-uul baa laidka yahay. Cabdi Xaashina waa lasoo tarxiilayaa caawa. Haddaan idhaa Cabdi Xaashi ha lasoo tarxiilo, ya ha lasoo jeebeeyo odayga wareeray ee kala garana 1991-kii ka sheekeynaya, 1991 odayga ka sheekeynaya, haddaan idhaa caawa lasoo tarxiilo, ma ogtiin in lasoo tarxiilayo ninkaas? Ya waa 90 jir weeyaan ku sheekeynaya 1991. Waa oday wareer u wareeray odaygan. Odaygani wuxuu u baahan yahay in meel la fadhiisiyo ayuu u baahan yahay, in la nasiyo u baahan yahay. Waan dareemi karnaa ninkani waxa weeye wuxuu marayaa 90 buu garaacaya, 90, saacaddiisu 90 bay garaacaysaa. Nin 90 jira caqliguu keenaya waa maxay? Tala xataa ma laha ninkan. Hadduu maca 70 jir ilaa saa Muuse oo kale, inkastoo Muuseba uu 80-ka gelayo, laakiin odaygani waxa weeye isaga waxyaabo badan baa u dheer, fan iyo balaaye iyo heese iyo waxbuu kusoo dhex jiray, qalbigaa madoobaaday. Markaa qofku hadduu qalbigu madoobaado oonu cibaado lahayn oonu adkaaro akhrisan, saasuu noqonaya. Oday balaaye iyo fan iyo tumasho iyo qaylaad iyo waxaas kusoo dhex jiray. Waad arkaysaa qaabkii u eegiiba, inuu tuug u eegiy waad arkaysaa. Marka Cabdi Xaasho waxaan ku leenahay Soomaaliya dagaal kama ridi kartid. Waxaan maqlayay adigoo le ra-iisul wasaarahuna doorashadiisa ha qabsado, doorashada reerkiisa ha qabsado, anigana taydaan qabsanaya. Soomaaliya adigu cidaad ku mataashaa ma jirto. Waxa weeye dadkaad wadataana meel kuma geynayaan. Soomaaliya adoo 30 sano joogay ayaan haddana kaaga awood badan, waayo adigu faa'iido uma lihid waddanka. Adigu waddanka Soomaaliya faa'iido uma lihid, waxbana uma keeni kartid. Ilaahay ka baq. 1991 iyo muxuu yihi 2021-ka ayuu isku qalday. Mee ma kala garanaya waxaan u gaboobin magaranaysa. Waxaanad moodaa niyow reerkooda horta sidooda marka laga hadlayo reerkaa uu sheegtaa Muuse Biixi maad arag? Muuse Biixi haddii idhaahdo 50 plus 20 ma sheegi karo Muuse Biixi. Xisaabtu aad bay ugu adagtay reerka, isagoo qura maaha. Inkastoo da uu reerkaaba sheegto, haddana maca dadka uu sheegtaa xisaabtu way ku adagtay. Iminka Muuse haddii la idhaahdo 50 plus 20 minus 10 sheeg, ma garanayo. 50 plus 20 waa mise? Waa 70. Minus 10 waxa weye waa 60. Times two haddii la dhahdo ma garanayo. Haddii la idhaahdo bal waxaad noo sheegtaa 50 minus 20 times two plus 10 haddii la idhaahdo equal maxay la mid tahay, ma garanayo. Waa 50 laga jaray maxay? Minus 20 waa 30, soo ma? Times two waa 60, plus 60 waa 120. Reerkan xisaabtaa ku adag, Muuse xisaabtaa ku adag. Waa ninkii yidhi 43 plus 16 equal 97 yidhi. Muuse int tiradaas shan jeer buu kusoo celiyey. 43 buu yidhi plus 16 equal 96. Iminka hadduu odhan lahaa eg four iyo eg waxaa la isu geeyaa, wuxuu hadduu four iyo one isu geyn lahaa waa shan, soo ma? Four iyo shan waaye, three iyo sixna waa nine, waa 59 weyan, soo ma? 43 plus 16 equal 59, soo ma? Waa 59, soo ma? Wuxuu ku sheegay 96. Bal waxaad soo sareysaa differenceka u dhexeeya 59 iyo 96 waa imisa? Ma isu dhow yihin? Imisaa u dhexeeya? 33, soo ma? Eg waa 96 buu soo saaray, 59-na waa ahayd.
Tirada u dhaxaysa waxa weeye waa imisa? Waa 33, sax. 33 plus 59 ku dar. COVID-19 ya meeshan waa 60 midhla, soo maha? 60 midhla waxa weeye halkaas markaa waa 35, waa 35 weyn, saasay kusoo baxaysaa. Markaa Muuse xisaabta isagana ku adag, 43 plus 16 waa qalday. Cabdi Xaashina wuxuu ihi labadii 1991 iyo waxbuu ka hadlayaa. Markaa reerka dabiiciyan bay xisaabtu uga adag tahay. Maysaas maaha, waa 35 weyn. Gabadha 82 soo qoraysa maaha. 35 plus 59 bal isku dara. 35 marka lagu daro 59 mise ya waa 35 plus 59 waxa weeye waa 94, soo ma? Marka waxay noqonaysaa 37 bay noqonaysaa, sax, 37 bay noqonaysaa. Saasay kusoo baxaysaa, 96 saas kusoo baxaya. Laakiin de 43 plus 16 waxa weeye waa 59, ya saas weeyaan. Marka waxa weeye waan gartay, waan gartay, sax. Marka dhibaataa reer ka haysata, xisaabta ka haysata, waxaasoo dhan way haysataa. Marka mushkilad weyn baa haysataa oo xagga xisaabta ah. Cabdi Xaashi marka waxaan leenahay, Soomaaliya dagaal kama ridi kartid, waa la iska kaa qabanayaa. Doorashada nimanka dhalinyarta caawa la doortay, Khadar Xariir iyo raggaa kale ee caawa lala doortay, waxaan leenahay waddanka Soomaaliya u shaqeeya. Cabdi Xaashi waxyaabaha uu ku hanjabo waxaa ka mid ah 30 sanaan waddanka joogay. Cabdi Xaashow, ama 60 sano joog ama 30 sano waddanka joog, dhalinyarta Soomaaliya ee raba inay dalka u shaqeeyaan ee caafimaadka qaba, maskaxaan iyo jir ahaan oo caafimaadka qaba, kuwaasa ayaa muhiimadda la siinaya. Odayga intaa leeg waa ninka aaminsan ee mar walba odhanaya Mahdi 3 sanuu joogaa waddanka buu taagan yahay. Dhalinyartan kale ee baarlamaanka lagu darayo wuxuu taagan yahay shalayta waddanka yimaadeen buu taagan yahay. Waddanka Soomaaliya lama kala laha, waddanka Soomaaliya lama kala laha. Ama 30 sano joog ama 60 sano joog ama maanta kaalay, dadku way wada leeyihin. Aniga oo berri tegaya ayaa xil ka qabanaya, ma fahamta? Waxaa dadka ugu sheekeynay 30 sanaan joogaa iyo 60 sanaan jooga, waddanahaaga dee aday ku taalla haddaad joogto, annaga nooma taalo, annaga oday nooma taallo intaad joogta, annaga nooma taallo. Marka waxaan ku leenahay Soomaaliya waad ku waalatay, waad ku asaasaqday, waxaad ku waalatay ninka Mahdi la yidhaahdo. Mahdi baa san sameeyey iyo Farmaajo, labadaa nin buu aada ugu waashay. Odayga waxaan leenahay meeshii asal ahaan aad ka timid iyo qabiilka aad sheeganayso iyo waxaad habeen walba dhurayso iyo kaadidaad ka sheekeynayso iyo suuliyada iyo meelahaas qashinka lagu tuuro waxaa ka sheekee, laakiin arrimaha Soomaaliya iyo doorashadeeda mar dambe kama hadli kartid. Guddi baa la doortay, guddidaasaana doorashada waqooyi soo xulista xildhibaanada kuwaasaa qabanaya. Hadduu hadal kugu dhacay wey, mar dambena TV ha soo fadhiisan. Nimanka TV-yada ana waxaan leeyahay, Cabdi Xaashi waxba ha ka duumina, Cabdi Xaashi waxba ha ka duumina, waa oday marfuucul qalama weeyaan, waxaa laga qorayaa ma jirto. Cabdi Xaashi waxba ha ka duumina, warkiisa anagu ma rabna, ha noo soo gudbinina warkiisa, isagaa idinkaa soo gudbinaya. Cabdi Xaashi baa waxaan iyo waxaan yidhi, war Cabdi Xaashi ma rabno warkiisa, ma rabno. Odaygaas iska xanuunsanaya maskaxda waxa aanay maskaxdiisu toos ahayn, waxaan idiin sheegaynaa ha noo soo gudbinina, war dambo laga qabanayaana ma jirto. Intaasna Cabdi Xaashina ku dhaafaya. 30 sano iyo wuxuu kala saari leeyahay 1991 iyo 2021-ka, ya 20 sano, mise sano, 30 sano ayuu magaranaysaayey ayuu hawada ka saaray. 2021-kii bay ku jirnaa, 1991 misaa ka soo wareegtay. Marka waxaan leenahay odaygaas wareersan waxba yaan laga qorin, magaranaysaayey arrintiisa halkaa lagu joojiyo. Qodobkaana intaasaan kaga baxaya. Waayahay, waxaan u gelayaa xagga iyo Somaliland. Kenya waan ka soo hadlay, doorashada Soomaaliyana waxaa kusoo baxaya Farmaajo si ay rajaynayno haddii aa la idhaahdo. Odaygaasna waan la hadlay, waan la taliyey.
Canfartii iyo Ciisihiina hal baan leeyahay, waxaan leeyahay Ciise, Ciiseha loo gurmado. Ciise waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Ciise dagaal ma yaqaanaan, waxba iskama dhicin karaan. Qabiilka Ciisaha la dhahay Jabuuti degaa waxba iskama dhicin karaan, Canfartaana ka adag. Waa inaynu u hiilinaa nimankaas. Nimankaas hiil bay nooga baahan yihiin, aynu hiilino, aynu kacno. Soomaalina Ciisaha garab istaagto. Saasaan intaasaan leeyahay Ciise iyo Canfar dagaalkooda ha loo gurmado. Maya, Ciise looma gurmanaya ha odhanin. Ciise Waraabe iyo waxbaad soo qoreysaa. Ciise ha loo gurmado. Ciise waxay iska celinayaan ma jirto wallaahi. Dadkaas waa dadka ugu jilicsan wey, xabad ma yaqaanaan, af Faransiis bay ku hadlaan. Dhimashada iyo waxaas iyo xabad iyo waxaas weligoodba may aragba, meel rasaas ka dhacaysa may arag. Waa dadka ugu jilicsan weeyaan, meeshay nala dega weeyaan. Waa dadaan milyan gaadhin weyaan, milyan ma gaadhaan. Waxa weeye waa 1 milyan oo waxla weyn. Marka waxaan leeyahay nimankaas Ciise Waraabe ha soo qorini, Af Soomaali ma yaqaanaan, Faransiis bay soo qorayaan. Marka nimankaa Ciise waxaan leeyahay, Ciise ha la garab istaago, ha la caawiyo, waa tolkay weeyaan. Ciise ha la gargaaro ayaan leeyahay. Intaasaan iyaga ku dhaafaya. Waay, intaanan arrinta inan waracday waxaa gelin, waxaan ka hadlayaa magaalada Burco. Baan ka hadlay fusuqa ka socda. Waxaan arkayay Coldoon oo qoraal soo qoray caawa oo le waxaan rabay buu yiri, ma garanaysaay Coldoon, in aan wada hadalno guddoomiyaha xarunta, ma garanaysaay, dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac nin la idhaahdo ayaa wuxuu yihi waxaan rabaa inaan dood la galo. Marka doodii waa laga baqday. Jaamac waxa weeye waa iiman waayey. Horta xarunta dhaqanka Hargeysa foolxumada ka socota anigu 90% waan kasoo horjeedaa. Xarunta dhaqanka Hargeysa wax fiicanna waa ka socdaan, fusuqna waa ka socdaa. Marka waxaan leeyahay xarunta dhaqanka Hargeysa, Coldoon wuxuu iska codsaday inuu, ma garanaysaay, dood idinla galo oo dadka hortooda a ku doodaan. Waxaan iska codsanaynaa inaad doodda aad timaadaan. Haddaydaan meesha xumaan ku haynin xarunta dhaqanka Hargeysa, haddaydaan xumaan ku haynin, Coldoon la dooda oo miiska ninkaa la imaada. Waa hal qof weyn, hal qof ayaa ka meermeereysanaysaa, ka baqanaysaa. Arrintan waxay dadka u caddayn doontaa haddii aad ninkaa la doodi weydaan inaad meeshaa wax ku qarsanaysaan oo aydan isdifaaci karin. Hal nin baa wuxuu idinku yidhi ii imaada, ila dooda. Soo mad garan? Xarunta dhaqanka Hargeysa haddaanay xumaani ka socon, maxaa ula doodi laadin ninkan? Ninkaa yara miskiinka halkaa iska jooga la dooda oo waxa laydinku haysta ka jawaaba. Haddii kale de meesha xarunta Hargeysa ee dhaqanka lagu sheegayo waa meel dee waxa xumaan badan baa ka socota, rag rag fuula, dumar dumar wax ka wadaya, waxaasaa dhaqan xumadaasa ka socota. Haddaydaan waxaas ninkaas aynan la doodin, micnaheedu waxa weeye meesha xumaan baan, xumaanta lanagu sheegayo ayaan ku sifaysannahay. Taa intaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dagaalkaa usoo diyaar garooba. Cabdimaaligna waxaan leeyahay xarunta dhaqanka Hargeysa si fiican baad uga hadashay, dagaalkaasna waan kugula jirnaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Coldoonow, magaalada Burco ma ka warhaysaa hodheelka la idhaahdo Isha Burco inay fusuqii adduunku ka socdo? Jaamac Karaaci ninka la idhaahdo inuu dhalinyaradii Burco iyo hablihii iskugu xereeyay hodheel, habeen walba hees Hindi laga qaaday. Af Soomaali inta la dhaafay ayaa Hindi laga qaadaya. Hindi baa lagu heesayaa iyo Jamaican baa laga qaadaya iyo Maraykan iyo Tupac baa lagu heesaya. Marka waxaan ku leenahay, annaga oon isberber dhigayn labada meelood oo dee magaranaysa labada meelood ay inkastoo ay kala daran yihiin, haddana waxaan ku leenahay taa Burcana ka hadal, tan Hargeysana ka hadal, meel walbo fusuq ka jirana ka hadal, meel walbana targetka saar baan ku leenahay. Waayo dhaqan xumo badan baa Burco ka jirta. Sidii looga Cumar bin Cafuuf, Cumar bin Cawf buu ahaa magaciisa, laakiin Cafuuf baa loo bedelay. Laakiin dee ninkaasaa wax badan ka qaban jiray. Iminka Burcana waxa weeye wax badan baa ka socda. Niman waaweyn baan arkayo habeen walba show ku qabanaya, Cabdigood ka mid yahay. Marka waxaan leenahay xarunta Burcana waxaan leenahay dhaqan xumo xun baa ka socota. Reer Burcana waxaan leenahay diin iyo dhaqan baa laydku yaqaanay, diintii iyo dhaqankii laydku yaqaanay u noqda oo waxaan iska joojiya, nimankana iska qabta, hodheelkana ma garanaysaayey Annagu hudheelka hala xidha ma lihin, laakiin dhaqan xumada uu dhalinyarada ku magaranaysa barbaarinayo iyo waxaas ha joojiyo. Hadduu joojin waayana tallaabaha laga qaado. Hudheelka cunto iyo hurdo ha loo soo doonto, laakiin waxyaabahan kale ha la joojiyo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waayo qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, maxaa dhacay? Waxaan arkaynaa warar sheegaya in uu dagaal gacan ka hadali uu dhex maray Muuse Biixi iyo ina Warcadde. Maxaa ka jira? Horta dagaalkan gacanta inay isdileen, inay gacan qaadeen Cali Waracadde iyo Muuse Biixi, maxaa ka jira? Horta dagaalkaas gacanka hadalkii waa jira. Niman wariyaala oo meeshaas ma garanaysaa ka ag dhowaa ayaa aniga ii xaqiijiyey inay ma garanaysaa ay isku dhaceen Muuse Biixi iyo ina Warcadde. Gacantana sida la sheegayay waxaa ku horreeyey Muuse Biixi. Waxyaabaha la isku qabsaday oo ayaamahan ba la isku haystay waxaa ka mid ah doorashadii wakiilada. Arrintani marka guuldarradu ay timid, horta meeshan xukuumadda Muuse hogaamiyo waxaa dhacday in laga guuleystay shirgudoonkii baarlamaanka oo si xun looga guuleystay. Ninkii uu Muuse waday ee uu lahaa waa wadani iyo waa caynkan ikaadi qofkay soo garaacay waan ku siinaya. Sug sug, ninkan baa aadii soo garaacay. Ninkii uu waday ee lagu sheegayay Faratoon, odaygii magaranaysaayey ilowshaha badnaa Faratoon, odaygaas oo fashilmay, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland baa loo dhiibay, uu ku fashilmay. Markii dambe waxa uu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka ayaa noqonaya. Muuse ayaa ku yiri guddoomiyahan kaa dhigaya baarlamaanka, isa soo sharax. Sidii ayuu magaranaysaayey uu isku soo sharaxay oo wixii ku dhacay waa ogeydeen. Marka Cali Waracadde iyo Muuse Biixi inay gacan isula tagaan arrintaasaa magaranaysaayey ka mid ah, maadaama Cali Waracadde beeshiisu aanay u codayn magaranaysaay Faratoon qeyb ka mid ah sidii la doonaya aanay uga codayn oo rag badan ka codeeyeen. Markaas ninkii Muuse Biixi waxaa la yidhi markaas gacan toosa aflagaada markii hore magaranaysaay iyo hooyo cay waa iska taqaanaan. Muuse Biixi hore wuxuu hooyadii u caayay Faysal. Faysal buu hore u caayey hooyadii oo gacan ka hadalna ay uu dhex maray. Markaa Cali Warcadde iyo isaga gacan ka hadal baa dhex maray. Adigu malaha feedh iyo waxbaa, feedhka waa lagaga horreeyey Cali Warcadde, isaguna suxul buu ku dhuftay. Markaas labada odayba waa la kala jiiday, iyagoo markii lasii kala qabanayay sidan la kala jiidayay adigu dhulkay ku dhaceen labaduba. Markii dambe arrintii waxaa la yidhi yaanay arrintu bixin madaxtooyada, yaanay arrintu ka bixin. Cali Warcadde waa la raali geliyey, waxa weeye waa loo soo hoyday. Waxaa lagu yiri meesha ceebtaas horey nagu dhacday mid kale ha ku darin. Cali wax waa soo gaadheen, dhaawacyo waa qabaa, laakiin dhaawacyadiisaas dhaawacyo muuqdo oo dee dharka haddii laga siibo la arkayo weeyaan. Dharka qoraya haddii laga siibo la arkaya, laakiin sida looma arkayo. Ninkaasi xalayto dagaalkaasaa lagu sameeyey. Cali Warcadde maanta ayuu hadlay, arrimo badan buu ka hadlo oo waan dacweynayaa buu yiri dadka waxaa sameeyey, dad baa sameynaya, cadow baa jira caynkan. Markaas dagaalka Muuse iyo u dhexeeya iyo ina Warcadde waa bilaabmay. Waxaa kaloon rabaa inaan ka jawaabo Cali Warcadde, ma jirtaa inuu yidhi xisbiga Kulmiye may kabtu markii laysdagaal? Horta Muuse laba arrin buu ku dagaalamaa. Muuse dadka wuxuu ku dhuftaa kab iyo koob, ma fahanti? Muuse wuxuu yaqaanaa sida dumarka ayuunbuu kab qaadanaya. Kaba badanaa wuxuu xidhaa buudo 44-na. Muuse Bixi waa cag weyn yahay oo cagtiisu waa 44. Markaas kabaha waaweyn, kabaha uu xidhay aadka u waaweyn, waa kaba qalafsan weyan. Waa kabtu halkaa kaga dhuftay Faysal. Faysal berigii macaa kab buu ku dhuftay iyo koob. Markii dambena koob buu ku daba tuuray. Inkastoo Faysal yiri dhalaa laygu dhuftay, dhalo laygu dhuftay yuri Faysal. Laakiin inaan Warcadde horta kabtu waa ku dhacday, Koob, ma garanaysaa, koob miiska yaalayna waa lagu tuuray, laakiin gacanka hadal caadiya iyaga dhex maray oo laba feer bay isweydaarsadeen, inkastoo markii la kala qabanaya dhulka labadaba ku dhaceen. Wax ridayna lama garanayo, wax ridayna lama garanayo. Marka madaxtooyadan habeen walba marka la guuldaraysto la isku dilayo, waxaan waa ceeb Kulmiyo. Haddaa guuldaraysateen maxaa isku dilaysaa? Ya ma buud buu ku dhuftay dee, kab yani buuda weyan, kab buuda ayuu ku tuuray. Markaa kabtu waa ku dhacday, inkastoo kabtu aanay si xooga loo tuurin. Labada odayna waa isku barbar dhaceen baa laleeyahay. Marka anigu waxaan la yaabanahay Kulmiye guuldarrada waa inuu aqbalaa. Kulmiye habeen wal oo laga guulaystaba way isdilayaan. Faysal baa ay habeen madaxtooyada dhexdeeda wax ku dhufteen, waa kii ka hadlay kab iyo koobkaas. Dee koobka waxa weeye waa koobka shaaha lagu cabo wey, koobka shaaha lagu cabo. Koobka ma garanaysaye shaaha lagu cabo weeyaan. Inan Waracadde adigu niyo horta geesinimo muujiyey oo markii dambe feerkii laga jartay, feer iyo si walba waa ka jaray Muuse. Horta ina Waracaddoon hambalay iska celiyey ninka, waana nin adag weeyaan, laakiin waa lagaga horreeyey. Horreyntaasaan diidanay. Ina Waracadde markii dambe ayuu wax iska celiyey, laakiin markii hore waa lagaga horreeyey. Marka waxaan leeyahay ina Waracadde, Muuse mar dee Muuse mar dambe hadduu arrimaha kuula imaado, ninkaa xoogga weyn baa tahay, meel iska saar ninkaas. Ninkaa mar dambe ha ka xishooni, xishood ma yaqaano. Asalaam calaykum.
Mawlido.
Ha.
Waxaan arkay adigoo ra'iisul wasaare ku dhegan.
Waa ra-iisul wasaarihii waxaan ugu dheganahay Kenya oo xidhiir la sameeyey, ma garat?
Haddaaba laga hadlay horta waxa weeye waxaa alifay nimanka mucaaradka ah oo doonaya inay isku dilaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waa ninka la dhaahdo Roble, waa nin khiyaanoola ah oo kibri weeyaan. Kenya ayuu xidhiir la sameeyey, waanu ma garanaysaa, waanu tegayaa. Waxaana waxa weeye taasina dee Farmaajo xidhiir kuu jiray soo maa Kenya.
Maya, waa kuwa wasiirka arrimaha dibadda la wareysay, wuuba ka hadlayaaba baa waxaan ku wada soconay waxoo dhan.
May ku see ugu wada socdaan? Ma Kenya in dib xidhiirkooda loo soo celiyo?
Maya, Kenya wuxuu yidhi ma ka hadlayno, waxa wuxuu yidhi saxiixoo la heshiisoo lala gelayaa ma jiraan, laakiin wuxuu yidhi waa aragtay waddanka Suudaan iyo Itoobiya hadda ciidamadii ugu badnaa baa ishor fadhiya, in dagaal ka dhacay taagantahay, haddana xiriirkoodu wuu jiraa. Marka wuxuu yidhi shirkii, wuxuu yidhi Turkiga iyo kii Jabuuti iyo kii Ingiriiska saddexda waxay naga codsadeen inaanu u nimaadno oo Kenya tagno, ma garatay? Marka annagaa xujo waxaan ka dhignuu yidhi marka hore iyagu inay xiriir nala soo sameeyaan oo Muqdisho yimaadaan si xiriirka diblomaasiyadda aan uga wada hadallo oo xiriirka loo fiicnaysiiyo diblomaasiyadeed. Dabeetana way naga aqbaleen. Sidaa awgeed wasiirka arrimaha dibadda imaanaysu yidhi 10 beri kadibna aniga ra'iisul wasaaraha tegayna. Mana aha buu yidhi wax heshiisu aan gelayno ama wax la kala seexanayo, laakiin sidii xiriirka loo wanaajin lahaa baa laga hadlayaa buu yidhi. Midada kale, 10 sano, 4 sano waxaan soo diidaynay miyaanu daqiiqada ku dhiibi karnaa idinka dadka yaa ra'yul caalamka laga khaldamo, ma garat?
Waan gartay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa: ma daawatay ama ma aragtay waraaqda madaxweynuhu caawa soo saaray?
Haa.
Maxaa ku qornaa waraaqda?
Waraaqda wuxuu yidhi waxaa ujeedadeedu tahay waxa weeye dadkiibaa waxaa la gelin buu yidhi waa tashuush lagu furay, sidaa awgeed bulshada Soomaaliyeed baa looga saaraya wixii warbaahinta la geliyo oo ay ku wareereen, ma garata?
Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan joojinay in heshiis la galo, in ma garanaysaa saxeexa dowladda la isticmaalo, in ma garanaysaa mid loo kala iyo mid caalamiya xidhiirka in la joojiyo. Sababta madaxweynuhu joojiyo waxa weeye Khayre ayaa ninka la Rooble ayaa wuxuu rabay inuu xidhiir Kenya la sameeyo, sidaas waanu ogaaday madaxweynuhu. Markaas sababtaasu loo joojiyey, Rooble dartii baa loo joojiyey waxaas o dhan, ma garat?
Wuxuu yidhi maaha xiriirka, maaha xiriirka. Wuxuu yidhi waa samaynaynaa, waa wanaajinaynaa xiriirka, safaaradihii baa la furay, laakiin warqaddu waxay tahay inaan wax heshiisa la geli karin ilaa dowladda timaado. Taasna waxaa keentay dadka maadaama la geliyey warbaahinta la geliyey in heshiis la saxiixayo oo Roobna heshiis la galay Kenya, Arrintaas inay been tahay baa dadka lagu ogeysiinaya oo looga saaraya, ma garata?
Horta nin midaan kuu sheegaya, sababta uu Rooble Uhuru Kenyatta ula kulmaya maxay tahay? Ma iga jawaabi kartaa su-aashaas? Maxay tahay?
Wuu sheegay, wuxuu yidhi shirkii Jabuuti iyo kii Turkiga iyo kii Ingiriiska, saddexda shirba waxay naga codsadeen, wayna marti qaadeen inaan u tagno. Annaguna waa diidnay oo waxaan rajo ka dhignay iyagu marka hore inay Muqdisho yimaadaan, macnaa si xiriirkeeda aanu wanaajino ugu wada hadallo. Xiriirku waa taan isu goynay bay moogtahay. Marka arrintii way aqbaleen buu yidhi, iyagaa imaanaya, dabeetana annagaa tegayna. Marka waxaad ogaataa sidee xiriir, sidee heshiis u geli kartaa? Xiriirba ma lihin. Waxaa hadda la raadinayaa waa in xiriirkii la wanaajiyo. Marka aniga iyo ra'iisul wasaaraha tegaynu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda.
Okay, horta xiriir wanaajintu waxu dan waxay ku jirtaa Kenya. Kenya waxay rabtaa inay qaadkii soo fasaxdo, waxyaaba badan bay rabaan inay soo fasaxaan. Iyagaa horta Soomaaliya dan ku qaba, saad og tahay. Inagu waxba uma dhoofino ama ma samayno, ma garanaysaa, import iyo export labadaba Kenya uma samayno. Marka xiriir soo celintana waxay tusaysaa inagu kiiskeenii badda ayaa ICJ ku jira, soo ma?
Kiiskeeni badda iyo qaadka laftiisa labadu waxay ka yihiin waa qodobo u baahan in heshiis laga galo. Wax heshiis oo la geli karo ama laga wada hadlayaa ma jiraan waqtiga haddeeru la taagan yahay.
Maye, midaan kuu sheegaya horta meeshan haddii ay wada hadashaan Kenya imika, dee kiiskiinu badda wuxuu ku jiraa ICJ buu jooga ayuu yaalaa. Waxaa la rabaa in baddi lagu kala baxo. Kenya ways haysanaa ilaa hadda maynu kala dhammaan. Imika haddii heshiis lala galo ama loo tago, taas caalamku way daawanayaan, waxaan way ka warhayaan. Waxaa laga yaabaa hadhow in baddii si fudud lagu qaato oo loo xukumo iyaga. Waanad arkeysa inuu Uhuru Kenyatta uu la soo warnaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, soo maad arkayn?
Waxa oo dhan wuxuu kusoo koobay xiriirka wanaajintiisa. Tusaale usoo qaatay Suudaan iyo Etoobiya waxaa ka dhacay. Wuxuu yidhi haddaan annagu xiriir heshiis la gelayna Kenya, iyadoo intaasoo wadan oo goobani ay la riixayaan oo
Horta eeg, Suudaan iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya muran xagga Niilkaa, soo maha?
Ma dhulka gobollo dhan baa la isku haystaa oo
Mee gobolamaha laysku haysto, laakiin arrintan imika inagu kiiskeena badda maxkamaddu ku jiraa, dacwaddii meel fiican bay inoo mareysaa. Wakti xilligan Kenya xidhiir lala sameeyo ama lala haddaan maca xidhiir lala sameynayn lala fadhiisto, wax faa'iido ku jiraa ma jirto, soo maad garan?
Dabcan ha, laakiin
Maadaama aanay faa'iida ku jirinna, innaga wax aliyo wax inoo yaalla meeshaas ma jirto.
Xitaa badda iska daa, xitaa qaabkaa laga hadli karin waqtiga haddeera la taagan yahay.
Wakti doorasho ku jirnaa, wakti doorasho election bay ku jirnaa. Madaxweyne Farmaajo sababtu waraaqda caawa usoo saaray waxa weeye waa sheekada uu wado Rooble. Rooble wuxuu rabaa inuu madaxweynaha dhabarka ka jabiyo. Waad ogtahay oo markii hore ma hadli jirin. Iminka intii awoodda la siiyey, doorashada loo fasaxay, la yihi qabo adigu, ninkii fadalla cad buu la soo baxay. Inaad aragtiin kale mooya, inaad dee Rooble taageersanta baan malaynaya. Rooble taageersanta, soo ma?
Anigu runtii waxaan taageersanaa dowladnimada, laakiin marka hadda hadalka aan kuu sheego waa hadalka wasiirka arrimaha dibadda.
Waa nin Habar Gidiraate, Rooblaa taageersanta. War Habar Gidir baa to kale, Habar Gidir baa to, soo ma?
Warnin anigu miya Habargiira? Waxaan igu suraa, dhegeyso.
Ma suraate?
War anigu wiil suraan lahayn taagtay ilaahay miya Habargiira.
War Habar Gidir baan ku moodaya, nin Habar Gidir oo Habar Gidirtu qofun bay iska taageeraan qabiilkooda, sax? Haye.
Habargidirtu wadan xunna waa Soomaaliya, fiiri.
Ama way ku dhaleen, waad igan taageersanay. War nin Habar Gidir baa taa isku kay qaranay. Maxaad markaa adigu leedahay?
Aniga Garxajis baa, war aniga Garxajis baa waxaa baa Muuse Carra Habar Weyso reer Maxamed Aadane, fiiri.
Adigu ma suraatay Muuse Carra dhalay?
Haa.
Oo markaa xaggee isku arkeen islaanta Surre iyo odayga Muuse Carre? Xaggee isku arkeen? Xaggeed markaa adigu markii hore degan?
Somaliland dhan bayna degan anagu.
Somaliland baad deganeed markii hore markaa?
Meesha dhan baynaan leenahay, ma gudbiyaa.
Somaliland ma Surraa leh?
Gebigeeda annaga wixii Sanaag Bari la yidhahdo oo dhan manigaas ka sheeganaya arag.
Sanaaga.
Sanaag Bari oo dhan waa deganay.
War ama qof Surro adeer ma arag oo nool xataa ma arag, qof Surro oo nool ma arag, ma garatay?
Haddana haarana, fiiri.
Ma dhegeyso, horta dirnimada waad ii ogolnahay oo dir waa tihiin, laakiin qof Surro aba ma aragba, maba aragba qof Surro oo meel socda oo nafi ku jirto. Adna waxaad leedahay Sanaag oo dhan baa leenahay. Sanaag saa ku leedihi marka?
Waa wax weyn oo kuu dhimana, fiiri.
Waa nin Sanaagna ma degtaane, meesha iska heleen noo sheeg. Ma Ma odayga gabadhu waxay joogtay Muqdisho joogtay miya?
Abti, Hargeysa degnaayo waa been kuma sheegin, Jicbiyo waa ku dhashay Burcadda ka.
Hargeysaan degnaaya, wallaahi been kuu sheegi maaye. Ikaadi, ikaadi, horta dhegeyso. Hargeysa anaa ka yimid, ku dhashay Hargeysa, magaranaysaa, dhalinyarta caasimadda Hargeysa ka mid ah, abnaul caasima ka mid ah. Weligey ma arag qof suraa, wallahi. Xataa jaar lama noqon, iskuul lama dhigan, malcaamad lama dhigan, jaamacad lama dhigan, meel aan la dhigto qof suriya ma jirto. Adna waxaad ku leeyahay sura ayaa Hargeysa degan. Xaggee degaan markaa Hargeysa ka degan? Ha.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaha Jicbiyo.
Xaggee ku taallaa markaa Yicin Yobo? Xaggee ku taallaa?
Waxay ku taallaa Duruqsi iyo Gaashaamo udhaxaysa.
Marka waa dhulka hawdkaa dee, Duruqsi iyo Gaashaamo udhexaysaa. Waxay ka tirsan tahay Jarar.
Gobolka